Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaydaanku waxa uu kaaga shaqaysanayaa oo gacanta kuugu dhigay oo aad cabiid iyo addoon ugu tahay oo aad ka xoroobi leedahay afar meelood buu kaa soo galay. Afartaa meelood iska xidh haddaad rabto adiyo shaydaan wadacad inaad kala martaan. Midda koowaad, araggaaga furan oo wixii aad aragtaba aad eegaysid oo indhaha la raacaysid. Soo ma ogid masiibo oo dhami waxa ay ka bilaabataa aragtidaada furan? Allahna wuxuu ku amrayaa qadulbasar, inaad indhahaaga hoos dhigto. Wallaahi wa thumma wallaahi, daqiiqada yaroo aad ka samrayso waxa Ilaahay kuu diiday inaad eegto, waxa ay kuu keenaysaa raaxo iyo sacaado iyo happiness aadan weligaa helaynin. Waxaadna arkaysaa qalbiga marka Ilaahay nuur kuu geliyo waxaanay dadka ku arkaynin. Midda labaad, waxyaabaha dheeraadka ee la cuno iska jooji. Midda saddexaad, hadalka faraha badan ee aan loo baahnayn. Midda afraadna, dhexgalka faraha badan oo dadka aad ku dhex jirtid. Haddaad afartaa arrimood iska xidho, adiyo shaydaan waddo cad baad kala maraysaan. Qof xor ah oo independent ah oo nool baad noqonaysaa oo maslaxadiisa aakhiro iyo adduunba garanaya, dadka kan ugu fiican ah, aakhirana helaya wax badan oo aad u wanaagsan. Afartaa arrimood, maanta waa Jimce, saacadda ugu dambaysa masaajidka tag, fadhiiso halkaad afarta arrimood kala joogtaan. Ilaahay ballan la gal, Ilaahay weydiiso, ducadaa la aqbalaa saacada dambe. Kala dhaqaaqa afarta iyada ah si nolol cusub ay kuugu furanto. Walaalahaaga muslimiinta gaarsii, lacalla inay ka faa'iidaan. Sababta aad ku gaarsiinaysidna adiga Ilaahay afarta arrimood kuugu fududeeyo. Wallahu aclam.